Cabdulaahi Maxamed Cali.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hoob 058 oo horey ugu fadhiyey ex xildhibaan Nuur Iidow Beele oo ka tanaasulay u tartamidda kursigaasi. Doorashada kursiga Hoob 058 ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo toddoba musharax, waxaana ku guuleystay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kusoo baxay wareegii koowaad 54 cod. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Waadi ayaa ku dhawaaqay natiijada kursiga Hoob 058, wuxuuna sheegay in wareegii koowaad lagu kala baxay kuna guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Doorashadii ayaa noo soo gabagabowday. Waxaa lagu kala baxay wareeggii koowaadba. Ergada noo soo xirotay waxay ahayd 101 bay ahayd. Way dhammaystirneed. Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Maxamuud Afduub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yoonis Maxamed Nuur wuxuu helay hal cod, saddex cod, saddex cod. Halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay siddeed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cosab, Cabdulaahi Cosoble wuxuu helay 28 cod. Halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe 54 cod.
Ugu dambeyntii, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo helay 54 cod ayaa u mahadceliyey ergadii dooratay iyo dhammaan madaxda Hirshabeelle.
Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaanu mudan yahay. Sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay ergada. Ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saarantahay oo kor saaran tahay. Ilaahay ballankiis ma dayici doono, Ilaahay idinkiis.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.